Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Hadduu taladaa sulaadiinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay waxaad ka heshaa baad leedahay. Kuwale dalka qori laguma haysan karo. Hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta oo ciddii timaadaba afka jebinaya oo ciddii timaadaba le aniga tayday noqonaysaa. Muusena doorasho urura inuu qabto iyo mid madaxtooye inuu qabto midna loogama fadhiyo, kumanuu talagelin, isna weligii iska fadhiyi maayo. Dhimashadii ugu horreysay, dhaawicii ugu horreyna shalay buu dhacay. Dadka buuraha tegey ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay.
Jiif Caaqil Jaambiir oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo ku sugan magaalada London ee cariga dalka Britain ay waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee qalafsan ee xilligan Somaliland gashay, isagoona si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, salaan iyo hambalyaan hawada u marinayaa. Marka labaad, anigoo ku sugan dalka Ingiriiska ama UK, waxaan jeclaystay maanta in halkan inaan xaaladda hadda jirtan ee adag darteed shir jaraa'id halkan ku qabto. Waxaan ku horeynayaa xaaladda guud ee waddanka. Xaaladda guud ee waddanka waynu ka warqabnaayo, waa ka dharagsannahayoo maanta wax qofnaba kaga qarsoon iyo wax ku seegan midna ma jirto. Xaaladda guud ee waddanku maxaa cakiray ee haddaba muruga geliyey? Waa su-aasha dadku inta badan ay isweydiinayaan. Waxaa had iyo goor keenay dhibkaa jira waxaa kow ka ah xukuumadda maanta jirta. Iyadaa ugu tala gashay, iyadaa samaysay, iyadaa murankaa iyo khilaafkaa siyaasadeed waddanka gelisay. Wax kaloo shacbiga iyo ummaddu isku haystaana haba yaraatee ma jirto. Waa wada ogeydeen, muddo dheer buu jiray. Haddaan saddex ama laba shay oo ka mida taabto, waxyaabaha ugu badan ee ka midka ah waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu tartami lahaa waddankan. Arrintaa xukuumadda maanta jirtaa geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuushay inaanay suurtagal noqon si ay kursiga u adkaysato oy usii fadhido ama ay isaga joogto. Waxaa ka wada dheragsan tihiin inay komishankii hore ee ka maanta jira ka horreeyey inay dowladdaasi ka howl gashay sidii ay u kala diri lahayd, kolay hanti dhowr geliso, kolay odhad geliso, kolay iscasila tidhaahdo, kolay qaarkood meesha ka saarto. Horena waan uga hadlay, taasi waa markhaati madoon. Maalinta qiyaamaha waxay saaran tahay raggii komishinkaa hore ka shaqeeyey ee Muuse kala shaqeeyey in uu kursiga iska sii fadhiyo, komishinkaa la kala diro, iyo kuwii la kala lalaaluushay. Hadday xaqa iyo cadaaladda intay nool yihiin iftiinka iyo dunida korkeeda ummadda u sheegi waayaan, maalin aanay waxba dafiri karin bay tilmaami doonaan oy sheegi doonaan. Ujeeddada laga lahaana intaasay ahayd, si aanay doorasho u qabsoomin oo aanay u dhicin, wakhtigeedana loo gaadhsiiyo. Ka cusub baa yimi, intii la rabay bay ahayd. Systemka jira waynu ognay, waa system dhinac u xaglinaya. Maalintuu Muuse, madaxweyne Muuse dhaarinayey ay miiska wada fadhiyeen, waxaan Somaliland ka qarsoonayn oo markhaati madoona oo macruuf ah oo caddaana Muuse inuu komishanka amar ku siinayo hortiisa, uu lahaa waxaad qabanaysaan doorashada ururada. Anna waan sii sheegay. Waxaa la yidhi beenaala nin dhintay iyo nin foguu markhaati u qabsadaa. Wixii aan sii sheegay maalintuu dhaarinayay ku yidhi, go'aankeedii way fuliyeen. Inay doorasho aan xeer loo hayn oon heshiis lagu ahayn inay ku qabtaan oo weliba isku khilaafaan oo dhexdooda mushkilad lagu dhex dhigo, dhacdo loo soo wada joogo Somaliland goobjoog ahayd bahay. Iyagaana qiray inay mid dhinac ka ran ahayd. Waxay soo saareen timeline.
Ninka u buka in maanta doorasho ururo la galow, ururka u bukow, xisbiga u bukow, waxaa iman doonta wuxuu isagu u yeedhiya oo keliya inay socoto. Taasaa iman doonta. Sababtu waxa weeye, maalintuu dhaaranaya wixii ay soo saareen wax u diidayaa ma jiro inuu aroortana yidhahdo kaasina wuu hadhay, kaasina wuu soo baxay. Waxaa intaa u dheer maxkamaddii u xalaalayn lahayd ee u sharci garayn lahayd oo iyadana u diyaara. Waxaas oo dhan iyo muruga maanta waddanka ka jira iyo khilaafka siyaasadeed ee jira, aabba waxa waa dowladda maanta joogtee Muuse hogaaminayo. Wakhti dheer bay soo qaadatay, jiitankeedu wuu soo qaatay, wax badan baa erge laga galay. Waa ogeydeen, hoggaanka dhaqanka ayaa erge ugu tegey, waa soo diiday. Golayaasha shirguddoonadoodaa ugu tegey qaarkood, waa kala daadiyey. Ganacsatadaa u tagtay, waa kala daadiyey. Yaa igu beeninaya maanta cid Muuse erge ugu tagtay oo uu soo aqbalay, hal waxna ha ahaatee wixii ay ula tegeen? Ma jirto. Maantana tiisuu ku socdaa. Dalka wuxuu doonayaa weligii inuu sidaa ku fadhiyo, ummaddana iska hor keeno, dadkana isku dilo. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Waa hee, waa biyo kama dhibcaan, waa ta uu rabo. Waxaa la gaadhay si uu taa u xalaalaysto, uu dadka isaga hor keeno oo dadku isaga hor yimaadaan, inuu kuwa mucaaridka ah iyo kuwa saluugsan iyo kuwa diidan dadkii u jawaabi lahaa inay uu ka hadlayo inay bilaabaan oo idaacadaha soo istaagaan oo waxay doonaan ay ku hadlaan oo waxay doonaan ay yidhaahdaan. Waynu ogeen waxaa waddanka ka taagan, waynu ognay amnigiisu halkuu marayo, waynu ognay gobolladii bari Sool waxaa ka taagan baynu ognay, ilaa maanta inaan xal loo hayn baynu ognay. Cadhadii arrintaa ka timi ee ka ratibantay halkay maanta gaadhsiintay waa ognahay. Waar doorashada qabo iyo qaban maayo, ragga maanta ku warwareegaya ee Muuse ka baryaya wixii komishinku yidhi inay runkaa tahay, weliba taa ergowgaga jirow, anigu cidda ergada idiin diratay garan maayo. Muusena doorasho urura inuu qabto iyo mid madaxtooye inuu qabto midna loogama fadhiyo, kumanuu talagelin, isna weligii iska fadhiyi maayo. Dalka waa lala leeyey, Ilaahay keligii uma soo saarin, Ilaahay keligii uma dhalinin. Xaq iyo xuquuq intuu ku leeyahy in ka badan baa lagu leeyay. Waxaa ka timi cadhada maanta timi, waxay abuurtay in dadkii wax kasta oo ka yimid dhinaciisa ama tale loola tegey ama erge loogu tegey midnaba ay fuli waayeen, inuu qarax yimaadaa. Waa wuxuu maanta dalkeenu qarax saaran yahay. Dhimashadii ugu horreysay, dhaawicii ugu horreyna shalay buu dhacay. Dadka buuraha tegey ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen. Kuwale dalka qori laguma haysan karo. Hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta oo ciddii timaadaba afka jebinaya oo ciddii timaadaba le aniga tayday noqonaysaa. War dalka madaxweynaha qori ku haysta oo ku maamulaya mise nimanka buurtagay baa qori ku maamulaya? Xaqdarrada iyo dulmiga socday ka tegeen. Maanta waxaa hadlay sulaadiin uu ka mid yahay suldaankii guud ee beeraha Subeerawal, sulaadiintii kalaysaa oo Suldaan Siciid ka mid yahay, oo Ugaas Axmed Cali Mahdi ka mid yahay. Waa hadleen. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa sheegteen inaad arrintaa gelaysaan, waa sheegteen inaad ku guntanaysaan, waa sheegteen ciddii qaldan inaad inaad ummadda u sheegi doontaan. Waxaan se idiin sii sheegayaa arrinaa geli karaysaa inaanu jirin.
Hadday beesha Garxajis tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday Somaliland kulligeed tahay, cid kastoo arrin ula tagtaan inay idin dhegaysan oo idinla doodi waa la hubaa. Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisumaan ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Laascaanoodna inuu qori ku xalliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xalliyo. Markhaatigeedina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xalliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Ciidamaduu yidhi suldaamadu ay ku taliyeen inuu kala soo baxo, kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen ay yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegayna. Waxaan idiin sheegayaa Muuse inuu go'aamiyo inuu weerari doono oo uu ku duuli doono oo uu amray in xoog lagu xaliyo. Waxba inooma kala qarsoona. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway. Facaayilkaasna Somaliland way u soo joogtay, horey u aragtay. Cid Ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto. Hadduu taladaas walaa diinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan. Somalilandna waxaan kula talinayaa, war maanta iyo odayaasha sulaadiintii hadlay ee maanta kacay ee ka dhiidhiyey arrintaa, hadday beel Garxajis tahay iyo hadday xisbiye mucaarid tahay, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa idiin qabsoomi doona. Waxaan kaloon aaminsanahay inuu Muuse noqon doono ka idiin qabsoomi waayi doona. Laakiin waxaa laydinka doonayaa, markay taasi dhacdo, sida diinta Islaamku ina farayso, cidda idiin qabsoomi weyda hadduu Muuse noqdo, inaa kuwa qoryaha sita iyo kuwa cadaalad darrada diiday iyo kuwa banaanka u baxay la mid noqotaan oo raacdaan baa laydinka rabaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan shacbiga Somaliland u salaamayaa. Inta aan idiin sheegay iga qoro oo aroorta waa arki doontaan, horena taan u sheegay waa aragteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.